Danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoonno. Inaan danteena aqoonno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta oo bisha ay tahay 24-kii February 2023-da, maalin jimcaha, waxaan leenahay jimco wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Caawa habeenkiin waa habeenkiin waa habeenkee? Waa habeenkii falanqaynta siyaasadda arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkiinu waa siyaasadda arrimaha bulshada. Caawa waxaanu ku qaada dhigi doonaa waa marna waxaan rabaa inaan idin bishaareeyo, marna waxaan rabaa aragtidiina bal inaan ayadana lafteeda aan kadibna aan aragti wadaagka noqono sida caadiyan aan noo ahba. Caawa waxaan rabaa inaan horta idinku bishaareeyo inuu Muuse Biixi noqon doono maxkamad mahurto ama wax si kale hadaan u idhaahdo maxkamad mahuro weeye ayaan ciwaan ku soo qaatay. Waa maxkamad mahuro, waa maxkamad mahure. Mase noqon doonaa Soomaaliga ugu horreeyey ee maxkamad looga yeero? Waaw. Muuse ma noqon doonaa ruuxii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee maxkamadda ICJ looga waco? Ma noqon doonaa maxkamadda dembiya dagaal lagu soo oogo? Sawirkeeda iyo saanteeda iyo suuraddeeda way leedahay arrintaas. Kadib markii aanu ka shaqeynay, dad badanoo nagala shaqeeyeen, maanta ugu dambaysa lafteeda, maantadaan ugu dambaysay Washington DC ayaa laga ambanaanbaxay, waana ninkii ugu saameynta badnaa markii la yidhaahdo dembiyo dagaal ayuu galay, caalamkoo dhan lagaga banaanbaxay. Kenya ha dhihin, Ingiriiska ha dhihin, Yurub qaybo badan oo ay ka mid ah, Maraykanka, meelo kala duwan Maraykanka. Marka waa markii ugu horreysay oo shacab Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyaan xasuuq shacab Soomaaliyeed ee walaalahooda, isla markaasina ruuxii geysta ay dacwo ku soo ogaan. Haddaba maxaad dareemi kartaa? Maxay soo kordhin kartaa? Maxay kordhin kartaa Muuse maxkamadintiisu? Ma laga yaabaa inay arrintaas ay hakad geliso kuwo badan oo sidaas samayn lahaa? Waa midaas su'aashaan rabo taas. Mase laga yaaba inuu ka fakado maxkamaddaas? Iyana waa su'aal kale. Labadaas su'aalood ee caawa inoo taagan. Inuu ka baxsada maxkamadda ma laga yaaba? Mase laga yaaba inay hor istaagto taas ay noqotaa istaakul u noqotaa inayna noqon ku dad dambe oo Soomaaliyeed ay sabab u noqdaan inay shacab Soomaaliyeed dhammeeyaan, xasuuqaan, iska joogjoogaan? Saa ognahay hadda caadiyan hadda sida noo ah. Laakiin ma isweydiisay faraqa u dhexeeya Muuse iyo kuwa xasuuqi jiroo jooga iyo Muuse muxuu u joogi waayey kuwa hore ayaa wax u xasuuqeen? Maxay asagu Muuse u joogi waayey? Ma isweydiisay taas? Maxay tahay maxkamadan Muuse u soo dhacday, u soo dhacaysa? Maxay tahay sawirka dacwadan iyo inay jimcada qumaha ka dhexaysa meel walba ay gaaraan arrintiisu iyo inay Soomaali kale oo asiga lamida amaba ka xun ay jiraan oo dad badan xasuuqay? Ma isweydiistaas? Aan ku kala saaro marka, maadaama aan nahay warbaahinta keliya ee arrimaha amniga ama arrimaha maaragtay isheeg maxaan ku garsoorka dacwooyinka ku fardhudhuman. Aan mad kuu sheego, waxaan horta kuu sheegaa marka horeysa aad fahamkeeda qaataa. Marka hore waxaa jiri jiray nidaam ah jabhado, nidaam jabhado dagaalamaya, qabiil qabiil ku duulaya. Saa ogtihiinba, aan kuu sheego, waxaa jira hogaami kooxeedyo dadka Soomaaliyeed dhameeyaa jira oo baabiyey oo madaafiic, hoobiyaal, dagaal la gamada oo la joogo weli oo aan maxkamadda saarin, maxkamadda looga yeerin. Horta taas ogow, kuwaasi waa dagaalo qabiil. Waxaa ka mid ah kuwa hadda xildhibaano noo ah oo dad dhameeyey, yah, dadka eber ka dhigay. Laakiin Muuse Biixi muxuu uga duwan yahay? Muuse Biixi wuxuu uga duwan yahay waxay tahay jabhad iyo urur iyo qabiil duul oo asiga ee duulaan ku ah mabadna ma jirin.
Daduu mas'uuliyaddiis lahaa maamul ayuu isku sheegay, maamulkaasoo ah maamulka madax bannaan, asagoo keligiis maamula, maamulkaasoo noqday madax xasuuqay magaalo nabad qabto, dadkeeda nabad qabaan duulaan ku qaada. Taasay ku duwan tahay. Xasuuq waxaa waaye ba'an dad aan hubaysnayn oo aanan hubaysnayn weerar ba'an ku qaaday, indha la'aan ah, cuqaashoodii, isbitaaladii, adeega guud bulshada ayuu weerar tus toos ku qaaday. Taasay uga duwan tahay. Marka Muuse waa ka duwan yahay. Haddaas leedahay Muuse Suudi aawe, aawe magaciisa Cabdi Qaybdiid aawe, maxaa kuwaas maxkamad loo saari waayo, aawe maxaa loo, way ka duwan tahay. Xataa waxaa jirta lafteeda oo daruuro leh oo hadda lafteeda haddii la fiiriyo daruuro leh. Deni waxaa ka hor istaagay urur dad kale oo hubaysan oo kooxo kale oo hubaysan oo ciidamo wata iyo iyagaa isku dhacay. Isku dhacaasi rasaasaa laisu gabay taas, laakiin tan way ka duwan tahay. Tan waxaa waaye dad Soomaaliyeed oo magaa deegaankooda degan ayuu duulaan ku qaaday, duulaankaasoo aan loo aabayin ciddee doonhaada aan loo aabayin. Taasoo waxay keentay in dadkii dhammaantood la wada xasuuqo. Okay, haddaba marba hadday xaalku saas yahay oo xasuuqaasu xasuuq wadareed uu yahay oo dadkii la xasuuqana markhaatiyaashoodii caddeyntoodii la wada ogsoon yahay, lana caddeeyo la yidhi waa in ay yihiin dad rayida oo deegaankooda degan, waa miduu ka fakera ma aha. Waa arrin uusan ka fakeri karin Muuse oo uunan la mid ahayn kuwii hore uga baxsan jiray sidii Deni iyo kuwa lamida siday uga galgasheen la dhihi karo waa saas. Marka waxaan leenahay Muuse horta saaxiibkay waa gacan ku dhigle haysata saas lena, waa gacan ku dhigle cid aas weydiina jirin. Laakiin waxaan u maleynayaa ama ay tahaba dilkan hadda ma bilaabin. Dilkaanu wuxuu soo socday waqtiyada kala duwan oo kala nuuca. Waqtiyadaas oo dilkan uu soo waday waxaan u maleynayaa meelo badan dil ka geystay. Boorama ka geystay, waxa uu ka geystay magaciisa Burco ka geystay, wuxuu ka geystay Hargeysa ka geystay. Marka tan waxay noqotay tii salfatay noqotay, tii salfatay oo aan salfatay ayaa noqotay caawa. Marka waxaan rabnaa Muuse Biixi ma ahaan doonaa, ma ka faka doonaa, ma ka faka doonaa, mase noqon doona mas'uulka ku horreey oo Soomaaliyeed oo maxkamadda caalamiga ah inta la jeebeeyo dusha la yidhaahdo waa kanaa Muuse hala qabto, jeebadda lagu dhufta la yidhahdo maxkamaddii xasuuq dad shacaba lagu eedeeyo, ma u horey doona, ma noqon doonaas? Kuwa kalese laftoodu oo hadda kadib u qaadan doono rasaasta qaadan doona, ma ku quuso qaadan doona oo ma dhihi doona war Muuse meeshuu maray Ilaahay na marsiiyo? Falaqaytan oo geli doona insha Allah ayaa waxaan jeclaa bal markaan muuqaalo aan baraha bulshada kaga soo xulnay, muuqaaladaas oo ah muuqaalo qurux badan saan arkeenahay dadka Soomaaliyeed, muuqaalo qurux badan sida muuqaalkan oo muuqaal qurux badan oo runtiina soo jiitay. Muuqaalkan muuqaalada na soo jiitay ayuu ka mid yahay. Sidaad hadda arkaysaan muuqaalkan dhinacayga dambe jooga, muuqaalkaas quruxda badan, magaaladii waxaa laga dhigayaa dhammaanteed all blue, all blue. Waxay qaadan doontaa bilad magaaladaas, magaalada xiriirisa dalka Soomaaliyeed, waa magaalada midnimada Soomaaliyeed aan leenahay insha Allah. Quruxdaas arkaysaan waxaa iga dambeeya arkaysaan, ama haddaan idiin soo dhigo muuqaalkeeda sida jawiga qurux badan magaalada, wax yar oo muuqaal ila daawada.
Mudane matay curato mataana heshe almaalo hashe lamadeeqe.
Allah ciisak, Allah ciisak, Allah ciisak, Allah ciisak, Allah ciisak. Halkeeda noo joogto magaaladaas quruxda badan ee aad arkaysaan, waa magaalada Buuhoodle, iyadoo madfic ku socda ayaa haddana midabaynta ku socotaa. Madficna waa ku socdaa, midabaynta quruxda badanna way ku socotaa. Waa magaalada midnimada Soomaaliyeed. Wiilkan caawa halkaas ka dagaalamay Sool ama Sanaa ka dagaalamaya, uma dagaalamaya qabiil iyo beel kuma dagaalamaya, wuxuu ku dagaalamaya magaca midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka. Waa siga calankaas buluuga marnay macno weynu samaynaysaa, laakiin waxaan la yaabanaya warbaahinta dowladdu leedahay sida iyagu gaabsatay iyo qiimaha weyn ee leedahay. Waxaa waa qaran ninka jooga, waxaa madaxweynaha aan dhihi karnaa ma ahan madaxweyne, waxaan dhihi karnaa madaxweyne uma qalmo, sababtoo madaxweyne sifaad madaxweyne ma laha. Waxaa la rabaa inaas wadaniyaddu wax walba kaalo weynta, dalku wax walba kaalo weyn. Bal ilaahan ku dhasha quruxdaas dadka hawadaas leh ee calankoodii maanta iyadoo madaafiic ku socoto, bal xaggee laga arka? Adduunyada lagama arag dad iyadoo madaafiic ku socoto calankii midabeenaya, calankii meel walba ku dhijinaya. War xaggee laga arka? Waa dad qaaliye, Allah dhowre, maasha Allah. Waxaan rabaa marka balkaana Dadku waxaad u qabtaa dagaal dadka dhan u xiisa qabaan weli maan arkin. Waa dagaalka noogu horreeyay dadku ay u qabtaa inay dadku ay si xamaasad leh u socdaan. Bal aan daawan muuqaalkan isagana quruxda badan, runtii aad iyo aad unoo soo jiitay. Muuqaalkan waa muuqaal aan is leenahay muuqaalada quruxda badan oo laga soo qaado halkaas. Ood arkaysa in dadkii ciidamadii gobollada kala joogay inay ayaga laftoodii ay leeyihiin waxaan tegaynaa goobta dagaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bal aan daawana kan insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wixii ummadda islaamka ah baan salaamta ku salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa si gaara oo salaamta islaamkaan ku salaamayaa inta midnimada Soomaaliya aaminsan. Si gaara waxaan u sii salaamayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn bulshada ku nool.
Ereyga itaabtaa wuxuu yahay inta Soomaalida midnimada aaminsan. Waa runtii, inta midnimada aaminsan waa inta caafimaad qabto, waa inta midnimada aaminsan waa inta caafimaad qabto, waa inta xanuunsan yeelkeed. Marka ereygaas itaabtaane.
Raganimo waxaan leeyahay waad adkaysateen, cadaawad ballaadhan baad u adkaysateen, cadow gaala ah oo ilaa awowayaashiina ay ku soo dhammaadeen oo ilaa heer Ingiriisa kii Daraawiish awowayaashiina ay ku dhammaan jireen oo aad diinta ugu dagaalamayseen baad u adkaysateen. Waa kii waxa meesha yaallaa cadowgii Ingiriis oo midab kale sita oo maxay ahayday ay awowayaasheen ku dhammaadeen. Dagaalka maanta halkan yaallaa oo Laascaanood ay marti gelinaysaa waa dagaalkii Ingiriisi. Horta yeelna si sahlan yaa loo fahmi. Waa kii diinta islaamka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedba lagu badbaadinayay. Intaa bacdiye halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa, Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed, taalada shuhadaaga anoo taagan oo maanta ku soo dhoweynaya Jenaraal Maxamed Jaamac Indhayar oo maxay ahayde aan ku soo dhoweynayo goobta dagaalka. Marka cadowga Soomaali diidka ahi uu maqlo Maxamed Jaamacaad buu garanaya, waa quustiisii ugu dambaysay. Anigu khudbad badan halka ima taallo, janankaan ku soo dhoweynaya. Jenaraal, goobta dagaalka ku soo dhaweyn.
Waxa aan halkan u imina waxa ay tahay ballan baa jirtay aan hore u qaaday inaan Laascaanood isdhex taagayo, jamaahiirtana inaan kala qayb geliyo hawsha. Horta marka ugu horreysa waxaan salaamayaa ismada u soo dhabar adeegay hawsha tan meesha ku qabsatay, jamaahiirta u soo dhabar adeegtay xoog loo diyaar garaysanayey muddo dhan 32 sannadood. Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan salaamayaa islaamka dhammaan hawshan ka dhiidhiye.
Halkeeda noo jooga ba markaan waxaan rajeynaya inaan qadka idin furi doono inagoo insha Allah WhatsAppka. Ha isku dayin inaad kool caadi soo wacdo, maxaa waa inta badan koolasha baan qabano, waxaan qabanaa WhatsAppka. Haddii aan barnaamij ka baxan kadib ha koolka caadi waa naga soo wici kartaa, laakiin WhatsAppka inaad naga soo wacdo si barnaamijka si toos oo stuudiga ugu xiran yahay WhatsAppka. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan bal hadda falaqeynta dhankiina u daayo. Muuse Biixi ma noqon doonaa ninka ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee maxkamadda caalamiga loogu yeero? Halse muu noqon doontaa dadka Soomaaliyeed laftoodu? Maxaa waaye ninta dhib geystaa laskaga tago ayaa inta badan iska badan jirtay. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed dan muu tahay, bal mase noqon doonaa xal Soomaali muu noqon doontaa arrintaas? Maxaa waaye haddii lala xisaabtamo ninkii dhibaatada geystaa waa wax wanaagsan oo shacabka Soomaaliya u soo zaa'ida. Bal markaan ka qaybgalayaasha ayaan qadka siina insha Allah, annagoo rajeynayna ama aaminsanba 100% 100% inaysan noqon doonin mid ay laga faka doono. Bal markaan aan u jeedsano ka qaybgalaha u horreeya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa ku salaamay mas-uul. Adiga muwaadiniinta ku dhegeysaa.
Waa Yuusuf. Yuusuf USA aan malena haddaana qaldanayn.
Waa Yuusufkii Maraykanka. Waa salaamaya muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Yuusuf, kusoo dhowo Soomaali Wadani TV oo adigoo maasan marka horeysa.
Anigu waxaan ka soo gaara barnaamijka keliya, Muuse ma naga doonaa inuu kii loo maxkamadeeyo oo mas-uulkii ugu horreeyo Soomaaliyeed oo maxkamadda ee la hor istaajiyo. Taasaan ka soo gaara barnaamijka. Anigu waxaa
Okay, ma noqon doonaa ninka horreeya maxkamadda caalamiga Heeg loogu yeero Muuse? Marka halkaas ka qabo, maxkamad ma noqon doonaa mase noqon doonaa ninka u horreeyey oo mase kula tahay inuu maxkamadda ka faka doono?
Muuse Muuse saddex maado
Maxayse kula tahay dadka Soomaalida maxay u noqon doontaa oo laga baran karaa haddii Muuse maxkamad looga yeero?
Maya, kama fakaayo, kama fakaayo.
Allewa.
Muuse horta ninka ugu horreeyo maxkamad looga yeerayo Soomaaliya waay. Kamana badbaadi doono. Saddex maado ugama badbaadi doono.
Waa
Maadada koobaad, caddayn digital ahaa loo haya oo aan ahayn dhoodhoob, oo dee ma ahan waktigu 80-meeyadii iyo 70-meeyadii ilaa 90-meeyadii lama joogo.
Sax.
Wax cad oo yacni proof cad, report lagu dacway karaa loo haya.
Waa garta.
Labo, dowlad awood leh oo dhaqaalo iyo idil leh oo asaaxiibo leh oo ka celi kartaa ma jirto. Saddex, ninka la yidhaahdo Muuse bulshadii dadka lay haya argagixiso ku sheeg.
Waa garta.
Marka dee dadkii argagixiso maho, caddayntaa waa la weyhaya.
Waa garta.
Haddii wixii aad sheegaysa been naqdaanna, geltii baa taa, maxkamaddu aday ku xukumaysa, ma Fahad?
Waa sax.
Argagixisaan Laascaanood kula dagaalamaynaa haddaa tiri, hadduu yidhi, kadibna argagixisa Laascaano inaysan joogin dadkuna way og yihiin, waana la soo caddaya. Kow, been bau sheegay, inaad been sheegtana waa gelti, waxay ka mid tahay caddaynta.
Waa sax. Caddaynta kamid tahay dee waxaad jiray dadka dhiiggooda xalaalaysanaysa, taasaa macnaha soo baxaysa.
Dadka oo aad dadka shaati argagixisu gashaayso.
Sax.
Labo, dowlad awood leh oo xasaanadiisa ilaaliso oo Soomaaliyaba Soomaaliya guud ahaanba dhe waa waddanku iska jilacsan yahay, waa waddan iska musuq maasuqa, tafaraaruqa, ma fahan, oo aan tabar lahayn. Ma fahan?
Xasaanad ilaalisa maba laha xataa, asagoo xasaanad ilaalisa maba laha oo wax wax nidaam dowli loo aqoonsaya ma aha ninka, waa maaragtay, waxaa waa nidaam maamula loo aqoonsaya.
Marka xasaan war xasaanad ilaa iska daaye, iska daaye, midda federaalka ah haddii la doonaa lagaa soo ogaansan karaa.
Sax.
Ma fahan? Sababtay tahay waddanka kow waa inuu cudud looga baqo, labo waa inuu xulufo looga baqa ou leeyahay waddamo isku xiran oo xulufa, saddex waa inuu waddan isku filan noqda oo wax kasta haddii la cunaqabateeyo iyo haddii safare laga xayiro dalkaa uu ku deeqiyo.
Sax.
Taasuna galti bay ka dhigaysaa, yacni caddayn bay u naqahaysaa oo dee laga xishoon maayo, adduunkuna kalama xishooyo oo kala baqa, ma fahan?
Sax, kala meeshooda waa kala baqa, sax wa.
Adduunku kalama xishoon. Maxkamaddan dadki inta tabar dheeraa loogu talagala baa Ruushka la geeyo iyo Jaynaha iyo Maraykanka Durba.
Lama gey kare. Dadka tabarteeda la saaraa oo laga adeegyahay.
Ma fahan? Israa'iiliyiinta kuwa dadka baabiyo hayay baa la geeyo, dadka iska tumayo Bashaar al Asad
Lama geenayo, waxaa la geenaya dadka laga adeegaya.
dadka laga adaga. Laba saddexdaa maado Muuse waa maadada saddexaadna waxa waaye caddayn digital hadlaya oo maqle muuqaal oo duuban baa lahaya.
Sax.
Ma faham? Wadamada hormaray oo ama aad adigu joogto ama aan anigu joogo, qofka waxaa lagu keenaa caddayn.
Sax. Evidence.
Maxkamadda caddayn baa lagu geeya. Haddii caddayn, evidence, haddii caddayn lagu keeno oo kamera ku duubto, baabuurta booliisku wataan waa aragta, kamera ku xir, xawaarahaad ku socoto duubayso.
Sax. Sax.
Ee ninka la yidhaahdo xafiisyada iyo xataa guryaha la degan yahay kaamirooyin ku xiran yihiin, cidii soo gasha, cidii ka bax, ma faham?
Sax.
Kan kaamira gacan lagu duubaba lagu soo duubaba oo dad caadi soo duubeen, ma faham? Adduunkana meel waxaa jirto waxaa ka maqlaayay waxa waaye waa feego, waa wax la aruuriye. Adduunka waxaa jiro ninka la yidhaahdo sawirka wax lagu ogaado.
Wuxuu yiri waa hadalkiisa hadalka ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa waa wax maaragtay ii sheeg Photoshop baa yiri, muuqaalada laga soo duubay Photoshop, ninka wasiirka isku sheegaya.
Waxaa malaariyo Muuse iyo kuwa la jooga 80-meeyadii inay marayaan.
Dad adduunyada dadka lixdankii ku jira soo lama dhihi karo dad ka dhacsan waayaba adduunyada lixdankii inay joogaan ay moodaan ama kontomeeyadii ama afartameeyadii ama todobaatameeyadii.
Waxaa jira wax waa ka waxaa jira wax sawirka sawir way dambeeya. Sawirka waxaa lagu kala galeeyaa jiro meel digital baa loo dirayaa, maalinta la qaado sheegayo iyo saacad waqtiga yahay, xataa heerkulka heerkulka u sheega, meesha lagu qaada heerkulkeena u sheega, tambareesharka kulaylkeena u sheegay, meeshaasaa la maraya.
Maalinta la qaaday, saacadda la qaado, qalabka lagu qaaday iyo halka sawirka lagu qaado intaba saa soo saaraya. Heer kulkeeda xataa sheegaya, sax.
Marka Muuse maxkamad ma huro waaye, laakiin wuxuu u baahan yahay dad mutadawiciina, dad aqoon-yahanaa oo maxkamadda buushkareeyo, caddaymaha isku dubarido, looyare wanaagsan u baahan yahay. Yani iska tegi maayo, laakiin shaqo u baahan yahay.
Laakiin tan iyadoona looyarba dacwada hadda dacwada annagaba sameyn, dacwooyin badan waa la guday, laakiin waxaaba jirtaba tan adduunyadayaaba weerar ku ah, adduunyadaaba aqbalaynba asagii oo aanu yeelaynba, ma fahamta?
Ma
Taasaaba taale waxaa le adduunkaa daba dhigto.
Marka
Hadda waa arkayso golay ammaanka ka hadlay, meel walba laga hadlay, hay'adda xuquuq insaanka ka hadashay, maxkama ya automatic asaaba iskaga tegaa soo maa.
Haddaad maqasho golaha haddaad maqasho golaha amaan iyo xuquuqul insaani, haddaad maqasho Ninka dafta jilacsan ay ka adag yihiin, ma faham?
Sax.
Marka muwaadiniinta waxaan leeyahay, Muuse ha diyaar garoobo, boorsadiisa ha xirxirto. Wuxuu uu tegi doonaa ninkii la dhihi jiray ninkii madaxweynihii Evercost iyo beesha jiro, rag baa jiro, ma faham?
Waa sax.
Iyo wuxuu tegi doonaa ninka la yidhaahdo Ratko Mladić, Generaal Ratko Mladić, ninkii Bosniyiintii laayay iyo raggaas ay is arki doonaan, ay isku qol degi doonaan.
Bosniyiintii laayay, sax.
Boorsadoodaga ha loo xirxiro. Muusena waa maxkamad mahure. Maxkamadda Muuse hadday daysana adi dhegayso, haddii Muuse dembigiisu keli noqdo, dhegayso, dembi la'aan noqdo, Cali Dheerna waa dembi la'aan iyo Mahadkarita.
Waayahay, hadda fiiri marka hadda ninka xukunka dhibaato ayaa ku yahay, fiiri. Waaya fiiri, hadda dhib ay dhib ku yahay, culays ku yahay, dhibaatana waa geliyey. Niyo mudaxileedkiisa waa dhammaaday. Ninku haddii la yidhi maxkamada ku sugaysa, ninkii inuu kursiga kusoo dhigano halaag sigoo soo lagama yaabo sii burburiyo, inta dhimana sii baabiyo. Marba haddaan ila moogtahay, ninku hadduu rafanayo wax walbaa ka suuroobay.
Haa dee, neef gowracan geeda kama leexdaa la yidhahdo.
Geeda kama waafa.
Muuse waxa marka waxa waaye ninkan la yidhaahdo Muuse waa burburi kara, wuu burburiyaa, laakiin dad baa la joogo, dad baa iska celiyo u haya. Beesha reer waqooyiga ahuna weliba Isaaq dad wanaagsan oo wax isu sheegay ahaayeen intii la ogaa, laakiin qor goolka waqtigay sidaa noqdeen anigu ma ogi, ma faham? Dadkii waxay noqdeen dad iska hogta oo madaxa foorasho oo ninkan dadka baabi'iyo hayo oo dhigyacabka ah oo ummado kale iyo ku duulay, Soomaali kale iyo ku duulay lay hayo. Joog nimankan way dhihi layihiin, laakiin dantaa urur sheegayso, xooggiisa urur sheega. Hadda maleeshiyo iyo macawsle iyo oo Isaaq weydiiya beelihii Isaaq, Habar Jecla iyo Habar Yoonis iyo ninka la yidhaahdo Garxajis iyo baryaaso, wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo bal wax noo dhiiba, ma faham?
Waa karta, waa fahmay hadda laakiin lafteeda qabiilada kasoo horjeesta ayuu qabiilada kasoo horjeesta inta qolooyin kale soo arsho faca tug la yidhahdo ayuu leeyahay ka dhinac hadla.
Halkaas ciidan male ma faham?
Wax waxaad moodaaba oo eber ebertiya oo macnaha fashil iska caadiya, dadkii inuu dhisracaadi karo beenta intaas leeg wax dhaaf.
Muuse iyo dadka jooga, Muuse iyo dadka la joogaahi ma joogaan qarnigii 21aad, waxay joogaan qarnigii 19aad.
Waa mahadsantahay Yuusuf, waa dhamaysa, waa dhamaysa, waa dhamaysa, waa mahadsantahay, Allah ciise.
Marka waxaan raacsiisahayaa, waxaan raacsiisahayaa in yar raacsiisahayaa nimanka gobolka Banaadir isku haystaahi ha joogaan.
Haye.
Waxaan arkaya dad haytamayo, dad baraa bulshada isku haysto. Niman yahow, waxaad yeelaysaan, xukunkii waa laydin siiyey, dowladnimadii adinkaa haysto, ilaa taliya sirdoon, ilaa taliya ciidan, ilaa madaxweyne waad haysataan. Joojiya meesha caytanka, joojiyaan leh.
Waa mahadsantahay, guuleyso, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Nimanka reer tolkeeya waa ood ajaanaba. Waa mahadsan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay brother, guuleyso. Halo, asalaamu calaykum. Halo, magacaada, halkaa joogto saaxib? Halo saaxib, aniga ila soco, iska demi TV-ga, aniga ila hadal. Halo.
Abo iwar Axmed.
Abu, si toosa TV ugu jirta, magacaada, halkaa joogto, adoo mahadsan.
Magacayga waa Maxamed from Sweden.
Maxamed Sweden, Maxamed, barnaamij la socotaawo?
Si fiican aa ula socdaa saaxiibkii, waa ku salaamay.
Haye saaxiib, horu gal barnaamijka, adoo mahadsan.
Wallaahi aniga Axmedow, Muuse Biixiga la sheegaayo iyo Laascaanoodka la sheegaayo waxaa taagana meelay ku yaalla horta nolosha saaxabo ma naqaane. Dadkeenaa koonfurta ka yimide masaakiinaa iska naa saaxabo, kii ooyab waa la ooyeynaa hafaan. Shala dadka la qixinayo, meesha laga qixinayo Laascaanoodka oo la dhaqaajinayo, Soomaali sooma ahayn. Maanta markii calanka duuga dad soo qaataan leeyahay Soomaaliyaan nahay, waana la dilo. Waa shal dadka la qixinayo Axmedow oo meesha laga qixinayo, laga dhaqaajinayo, dhibaatada loo geysanayo, Soomaali meen ay kaantooda la dhacaayay, olaadooda iyaga la kala dhaqaajinayay. Soomaalinimo ma jirin. Maanta may Soomaalinimada bilaabanaysaa? Annaga shala markaa Shabaab na dilaysay la qarxinayo 30 sano 30 sano.
Macnaha noo si fiican noo sharax macnaha waa weli kuma fahmin aniga, si fiican kuma fahmin.
Aniga Somaliland iyo Dhulbaantaha iyo waxaa sheegaysidba 30 sano ani dugsi quraan oo dhiganaya, xabad bilaawada Xamar ilaa hadda xabad socotaa, waxa ii ooyhaya amba ii cabaadaya maarag. Maanta haddii wax la dilaya heer koonfur oo dhan, heer koonfur oo dhan maxaa u dhan anaga waa la isdilo waa.
Waa garta, laakiin taas iska daa. Hooyada Soomaalida fiir Adiga haddii haddaad qaxday dhib waa qaxdo kuu dhacday, laakiin hooyada Soomaaliyeed carruurta haysatahay oo gurigeedii madaafiic lagu soo hogaamiyey ee maanta cadceedda la jiifta ee qaarna iyadoo la cararaysa masasku cuneen, walaal, wax xataa haddii adigu aad haddii adigu aad dhib kugu dhacay inay dhibku ayada ku dhac ma ku raaxaysane?
Axmedow, waxaasoo dhan horaa u soo mara. Ani horaa u soo maray Axmedow, anigu ku raaxaysanayay.
Ma ku raaxaysane miya? Ma kula qurxanta Maxamedow?
Allah u fududeeyo, may Allah u fududeeyo Maxamedow.
Ma ku jeeseene marka?
Maxamedow, Allah u fududeeyaan leenahay, dhibkooda Allah u fududeeyo. Laakiin aniga Shabaabaa la dagaalamaynay.
Marka maxaa la leedahay marka waxa laga qabto qofkii waxaas geystay sharciga la saaro, soo ma soo ma wax habboon maa?
Fiiri wardhe cere ceel Ceelbuur iyo Ceelbuur iyo Galhareeri, Ceelbuur iyo Galhareeri dhibaatada ka jirto inaan ka sheekayno oon ka hadalno arrimaha bulshadeena, anaga dhibka naga haysta heer koonfur anaga inaan ka sheekayno noo fiican.
Maya saaxib, iyada lafteeda fiiri, taas maamul dowla meeshaas ka jirta.
Macnaha aniga Dhulbahantaha la sheegaayo saaxabow Axmed
Walaal, waxaa waaye barnaamij waa ka dhacsan tahay Raalo. Maxamed waa ka dhacsan tahay Raalo, barnaamij waa ka dhacsan tahay Maxamed saan maleyna. Waxaa waaye Maxamed waa ka dhacsan yahay barnaamijka, ma fahamsana oo ka mahadsan yahay. Qofku waxaa fiican mawduuca aanu ku jirno inuu fahmaa nolol oo fiican oo uu ka hadlo oo aan mawduucii mawduuc kale laga dhinaca furin. Waxaan jeclaan lahayn wax kala maan. Hadda waxaa waaye warqadan maanta soo baxday, nin odaya ii soo diray, wuxuu ku leeyahay Somali Human Right Commission, waxaa waaye saddex bish, 23 bish saddexaad. Marka halkaas noogu taas horta halkaas aan u harno ninka odaga waxa uu ka hadlayay, balse aan dib ugu noqonay. Waxaan ka hadlaynaa muhiimadda aan saaran waxay tahay, war dalka annaga iskale. Haddii shalay aadan adigu fursad u helin ama ay ku fakadeen dadkii dembiyada geystay, maanta ninkii dembi geystay in wax laga qabtaa wax lasoo dhaweynaawa maaha. Laakiin anigoo anaa waayid cadaalad kana cadaalada waayo waxa suuragal maa. Hallo, salaamu calaykum brother Cabdiwaaxid, Muqdisho maleyna.
وعليكم السلام احمد، waa ku salaamaya adigiyo
Allah Cabdiwaaxid, caawa barnaamij mala socotaa?
Si fiican.
Cabdiwaxaye, maxay kula tahay, Muuse ma ka baxsan doonaa? Adlee waa horu gal marka maxkamadda caalamiga say kula tahay? Haye, sawirka muuqda ay ma tahay sawir maarata uusan Muuse ka baxsan karin? Ma laga yaaba maamulka uu hayo inuu laftiisa uu ku rabto oo dhibaato kale sii abuuro marba hadduu ogaado inaan maxkamad uusan horeynin? Maxaa waaye hanti waayeysaya oo hantidii dadka uu bologyadii uu boobay, dhulka uu boobay, hantidii tirada badneed uu kuusayay meel lagula raaxaystay u baahan tahay. Marka haddii xilkaa laga dego maarata ama xilkaba uu hayaba, marka mid laisku maarata asigii carruurtiisa ay ku baadayaan maaha. Sawirka u muuqda caawa iyo sawirka markuu madaafiicda bilaabaya laba sawir waay. Marka muxuu ma ka badbaadi doonaa? Maxay kula tahay Soomaalisa, maxay dana ugu sugan Muuse haddii maxkamadda saaro? Soomaalidu kuwa kaloo saasu ma cashar ma ku qaadan doonaa? Adleewa.
Axmedow, Muuse Biixi kama fakan doono maxkamadda. Wuxuuse uga fakan doonin waxaa ka mid a waxaa lagu hayaa caddaymo cad iyo dhibaatadii uu geystay oo muuqaal iyo sawir iyo wax walba ah.
Sax.
Asaga wuxuu islahaa waxaan markuu dagaalka galayay ujeeddada uu ka lahaa waxay ahayd in macnaha uu doorashada ku baabi'iyo, ma fahan?
Sax, boors qaris.
Haa, boor isku qaris iyo macnaha inuu waktiga isku dheereeyo iyo in macnaha waxaa waaye dadka inuu madaxa ka qabsado, ma fahan?
Yani waa garta.
Waxaa kaloo jirto aan kuu sheegayaa, ninkan horta intuu xukunka hayay dadka si toosuu u leyn jiray, ma garad?
Waa la ogyahay.
Nimankaana macnaha ma qabanaynin oo macnaha waxaa waaye waxa ay qabasho ah oy iyo talaa oo ay la wadaageen iyo qabasho ay ku sameeyeen ilma adeerihiis ma laha, ma fahamti?
Sax.
Laakiin tan waxay noqon doontaa wixii uu isdhahay wax ku raadi ayuu god ku galayaa, dembigaasna kama fakan doono, maxkamaddana waa la horgeynayaa. Guud ahaan Soomaaliyana waxay u noqon doontaa tusaale, ma fahanti?
Allah Ciise, oo waxay noqon doontaa mas-uul walbood dadka ku tagrafula oo madaafiic ku laaya ma imaan doonto. Waa runta horta Cabdiwaaxid, saan aniga islahay sawirka ii muuqda, sawirkaas sawir leeg waaye. Waxaa arkayna hadda aad iyo aad isku soo taraaya hay'adihii xuquuq insaanka, hay'adihii maarata, hay'adihii sharciyada maarata isha, maxaan ku yidhahdaa, Jimcadda Qurmaha ka dhexaysa, golihii ammaanka, meel walbaa la iskala qayliyey, xafiis walbaa miiska ay saaran tahay dacwadiisa iyo shiddadii iyo dhibaatada sameeyey. Waxaa ay socota banaanbaxyo dunida dacladii dhan ka socda oo aad maarata lagu muujinayo dhibaatada iyo genocideka uu ka samaystay Soomaaliya uu ka geystay Muuse. Marka haddii Muuse intaasoo igu caddahay oo u jeedo inaan meel uu ka baxsan doono ayn ahayn, oo koleytaba sharci yaqaano iyo dad kale ayaa la taliyaal ayuu leeyahay u cadday doona, koleytaba dadkaba lama socdo. Daad si u fiiriso ka qaybgeli ka horreey wuxuu lahaa ninkaan laba qarniga 21 lama socdayo, toddobaatameyadii iyo siddeetameeyadii ku jira, xilli aan waxba la karay jirin ayaad muddo marka ay hadlayaan mas-uuliyiintoodu dad saas ku riyoona waay. Marka aan u gudubnay, ma kula tahay marka in maamul xilka uu hayo ama qas uu kasii abuuro, uu sii baabi'iyo, uu ku dhego, uu ku marba uu dib og yahay inaan la dhaafi doonin, inuu kursigaas kaga sii dhego oo dagaalka dhibka uu sii bato, balaayadii ay sii bato, suuragal ma kula tahay? Sawirkaas ma kuu muuqdaa?
Axmedow, Muuse Biixi markii dowladdii Siyaad Barre markuu ka goostay jabhaddii SNM ay Etoobiya hub ka soo qaateen oo ay dadka laynayeen, Intaasoo boqoloo qofuu dilay, intaasoo boqoloo qofna looma qabsan. Wuxuu u maleeyaa marka dadkii 1991-dii wixii ka dambeeyey dadkii uu leynayay oo aan loo qabsan ayuu wuxuu isleeyahay qof kastoo dishay cidi kuma qabsanaysa, ma fahanti?
Waa sax.
Marka wuxuusan ogeyn in caalamku uu maraayo caalam digitaala oo wax kasta oo dhaco sawir iyo muuqaal laga haayo oo caddaymo laga haayo, oo maanta qofkii caddaymihiisa la geeyey maxkamadda uu macnaha uusan ka fakan karin maxkamadda.
Sax.
Macnaha ninkii iga horreeyey, ka qaybgelihii iga horreeyey, Yuusuf wuu mahadsan yahay, asagaa caddeeyey. Sababtu waxa ay tahay qofka haddii macnaha afka laga hadlo la yidhahdo qofkaas waxaasuu sameeyey, aan caddayn loo haynin way adag tahay, laakiin qofka haddii evidence loo helo caddaymo.
nin la yidhaha Duka oo kale oo beesha Dhulbaante ka soo jeeday oo ninkii ugu hor iyo Xuseen Kulmiye iyo Xuseen muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya Cali Samatar, labadaasuba waxaa beesha hadda uu ka soo jeedo Muuse ayaa dacweysay, iyadoo lagu eedeeyey xasuuqii ka dhacay Hargeysa ka dhacay ama dagaaladii Hargeysa ka dhacay lagu eedeeyey.
Waa sax.
Dacwadoodu waxay socotay ilaa maarata Cali Samatar u geeriyoodo. Dukana ilaa hadda dhibku waa dacwadii mar kasta way socotaa, waa jiitamaysaa iyadoon wax caddaynaya iyo wax raad aan lagu hayn.
Sax.
Marka dacwadaas bilowgeediiba marka marba hadday ayagu laftooda bilaabeen, maanta ma tahay marka inaan intaasoo boqolaalo qofoodoo la laayey, madaafiic lagu laayey hooyo Soomaali, waxaa ka daran inta madaafiicda lagu laayay waxaa aan ka yarayn kuwa uu maaragtay rafaad ku dhacay, qaar carruur dhimatay, qaar oon u dhintay, qaar baahi u dhintay, qaar masas cuneen, qaar gawaaridii cararkii dhibaato kusoo gaartay, maskixiyan mentally xataa dad badan dhibaato ay kasoo gaartay, carruur yar yar, dad weyn.
Marka
Marka intaasba dhibaatadu ay dhibaato aan saameyn yarayn ay dadkii Soomaalida ku dhaceen. Wax laiskugu dayi karaa oo genocide intaas ka weyn qof lagu eedeyn lahay oo xasuuq soo ma wax xasuuq dhamaystirana bulshada dhan oo magaalo dhan degan si kadis inta lagu soo weero hal mar madaafiic lagu bilaabo, argagax lagu abuuro, la dhibaateeyo, madaafiic intay disha mooyaan intii kalena qax iyo dhibaato ay u dhintaa, ilaa haddana biilaan iyo magaalo daafeeda ay daadsan yihiin ama geedo hoosta ay jiifaan. Dayac intaas leeg ninkii dadka u geystay ma isla ma kula tahay marka inuu sharci ka fakan doono, maadaama uu horeyba u dhacday inuu hadda kahor Boram wax ku laayay, inuu hadda kahor Hargeysa wax ku laayay, hadda u dambeyso Hargeyso ayaad ogeyd inuu maarata banaanbixii dadka uu ku laayay.
Axmedow.
Aad moodaaba in ninkaan dhowr xasuuq ilaa saddex xasuuq ama saddex dad uu laayay, saddex meelood uu wax ku laayay, sida la nolosha sheego, sida maarata Borame, Hargeysa oo u dambeysay iyo maarata maxaan ku yidhahdaa Burco, dad intaas la eeg meelaha saddexdaas meelood dadku hore ugu soo laayay.
Ilaa Sacaano.
Marka tani marka waxay ku noqotay mid aan lama filaanoo jalfis halisay ku noqotay oo sida uga baxsada ay adag tahay.
Axmedow, Laascaano xasuuqa uu ka geystay Muuse Biixi mid uu ku fakan doono ma ahan. Ummadda Soomaaliyeedna way u jeedaa. Waxa waaye magaalo dad rayada, isbitaallo, iskuullo, dad masaakiin ay degan yihiin in madaafiic lala dhaco oo dadkii birmageydada la laayo oo maalin kasta ay xabad ku socoto oo waqti hadda bil kusii dhow uu dagaalka socdo. Waxaa waaye waa mid caalamkuna ay u jeedaan, ummadda Soomaaliyeedna u jeedo. Taasna ma ahan mid laysaga hari doono. Muuse Biixina waa midii asaga macnaha waxaa waaye asaga wuxuu is lahaa horta asaga iyo nimanka la shaqeeya labaduba niman caalamka adduunka dhan la socda ma aha, ma garad?
Waa garta.
Macnaha riwaayad oo markay Hargeysa joogaan ay dadka ugu sheekeeyaan oo been ah jirto, beentii ay wadaan marka ismoodsiiska maaragtay ayay waxay u malaynayaan inay fakan doonaan, laakiin ma fakan doonaan.
Allah Ciise, waa ku mahadsan tahay. Guulayso barada Cabdi, aadaan kaga macina saaxib. Insha Allah waqtigii waayaha sheegi doona, annaguna waa ku jirnaa, waa arki doona filimka, waa daawanaynaa.
Brother.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay noqoto mid Soomaalidu au noqdo mid Soomaali wax ku cimri qaato, asagana uu sharciga insha Allah u haleelo.
Waa mahadsantahay.
Hay, guulayso barada. Bal markaan waxaan rabaa muuqaal yar ayaan rabin inaan idin soo bandhigno, laakiin bal markaan alo Faisa waa noo doomar doona insha Allah muuqaalkaas gadaal dambe aan ka tusi doona markii Faisa Faisa Nairobi, Faisa kusoo dhawaad WTV Soomaali Wadani TV Nairobi.
Axmed, waa ku salaamay. Soomaali Wadani TV. Waa idin salaamayaa adiga iyo daawadayaashaada kulli.
Allah Ciise.
Horta Muuse Biixi asxaabulkaafku ku maqnaa, hadduu soo kacay.
Waa garta.
Annaga Wallaahi aniga markaan fiiriyey dadka shicibka oo Hargeysa ku nool, waagi hore waxa u qabi jira dad xadaariyiin ah oo adduunka waxa ka dhacaya la socda.
Waa gartay. Haye, maxaad ka aragtay marka?
Reerka ani waxaa ii caddaatayba reerkan inay waxbaba la soconinba.
Haye.
Dadka dhan oo jaarka la ah oo marna ay ehelka yihiin, marna dee ay deegaanka yihiin oo ay maaragtay deriska yihiin oo 2 bilood dhibaatada ku socotay, oo biyihii laga goostay, oo madaafiicda lagu garaacayo, oo korontadii laga goostay, oo hooyadii inta iyada la dilay cunugii laga soo dhex bixinayo, oo la qaxiyey, oo meelba taagan, waxay ku leeyihiin dadkeennii. Ani marka dadkaas oo dad hurdo ma aha, walaalow.
Goormay dadkooda noqdeen? Dadkeenna goormay dadaad dilayso, nimaad dilayso kagama shaaliiri, ninka kaa ceshanna kagama sokeeye.
Aaway dadka? Maya, aaway dadka? Maya, yaa haysaa, yaa haysaa? Maya, yaa haysaaba, yaaba noolba. Magaaladii waa qaxisay, afarta koona madaafiic. Hadday reerkaas reer, anigu weligeed dad xadaariyiina u qabay. Maogta adduunka markii lagu fashilaayo oo Axmedo waxaa tahay uu Ilaahay banaanka keenaayo, waxa waa Ilaahay waa qafuur raxiim, soo ma ogid?
Waa gartay.
Reerkaas inay dadnaadaanaa ku fiicnayd.
Sax.
Reerkaas lama aqoonin, iyagoo calanka buluugga la dagaalamaan oo ilmaha yar yarka ahoo ciyaal TikToka ah. Ani waagaasaaba ogaaba inay rajo badan qabin markaa arkay inay gabadhii yarta ahayd iyo Bilaal Bulshaawi iyo eryanayaan dadku waana tila waxaa ma eryadaan horta soo.
Haye. Ah, wax garashadoodu macnaha inay fahamka dowladnimada si qalda oo nidaam macnaha inuu wuxuu ay waxay sheeganayaan waxba kama jiraan ay taaba, laakiin haddaad u fiirsato Fais, haddaad u fiirsato dad maskaxda madaxa lugaha baan ku socon ma moodaa mararka qaarkood ay ku yidhahdaan dowlad baana.
Wallaahi ani waaga hore markaa fiiriyo. Maya wal Maya, ma aha, ma aha. Waagii hore waxaan la yaabanayn markay wiilka yarka oo shaaha ma aragtay oo ku kor shubtay calanka iyo gabadha yarta abursanayeen oo jalankooda intuu soo labistay gabar yar oo ciyaal TikToka jiidaaya iyo cunugii. Fiiri, Muuse wuxuu ka soo horjeeday dowladda Soomaaliya. Ani wuxuu dhaha waxaan ahayd gooni isu taag. Xasanuu u gacan qaadaya oo madaxweynihii Soomaaliya iyagoo labadooda gabar isla raadinaya.
Sax.
Fiiriya meesha inuusan caqli jirin aan ku yahay. Hadduu Muuse caqli qabo, horta Ismaaciil Cumar Geelle maalintii kowba kuwaalatigii ka bixiyo wuxuu dhihi lahaa: war aniga dadka waa isdagaalsanahay, gobol iskuguma imaanay, ilaa cunug yar Xamar soo taabta waa ka xiraayo liinta siinaaye. Ya?
Sax.
Dadka shicibka oo Hargeysa ku nool caqligoodu may aaway jaamacadihii iyo camuudkii iyo wixii la sheegaaye iyo reerku hadalkay ku fiicnaayeen, inay hadlaan basay ku fiicnaayeen. Insaan loo fahmo wallaahi ma fiicnayn. Maxaa yeelay dadkan dad caqli lama aha. Muuse Bixi horta gacmihiisa qofka bini'aadanka ah haddaa adiga itixaan tahay meel xunaa kuu dambaynayso, Axmedow.
Sax.
Yah, dhibaatadii uu ummadda u geystay baa Ilaahay ka soo bixiyey. Dad masaakiin oo shicibuu madaafiicu rakibtay ee biyihii ka gooyey, korontadii ka gooyey.
Wa
Alxamdulilah, Axmed, khayr Allaha ku siiyo. Waxyaalihii ugu badnaayo meesha aa ka soo jeedisay dadku way qaateen. Maalintii u horreysay wiilkii taaladii shuhadada looga soo tuuray baalka dhashiikaha sawirkiisa waa lagu dhejiyey. Maamooyin wada hadlaayo. Hadda waxay bilaabeen ilaa dadkii qaxay oo dhan mid walba meesha u qaxay mudaharaaday ka bilaabeen.
Bravo.
Macnaha guryihiiyaa nalaga soo bixiyey, waa sheeko fiican. Dhallinyarada wadaniyiinta ah oo Soomaaliyeed waxaan halkan uga dirayaa tahniyad. Qalinkana way ku dagaalameen, qorigana way ku dagaalameen.
Exactly, labada waa socda.
Labadiba way ku dagaalameen. Aadayna u mahadsan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed oo xaq u dirirka ah oo way mahadsan yihiin. Boqolaal wiil oo reer Soomaaliya oo Axmed uu ka mid yahay dhinac walba ka dagaalamay. Ma fahantay?
Sax.
Xasan wuu Muuse wuu ceeboobay. Muuse waa ceeboobay, maradaa ka dhacday, maxkamad buuna ku dambaynayaa, isaga iyo ilmihiisana meel xunay ku dambaynaya. Waana ogaan doontaa, Axmedo, waadna hee ogaan doontaa keligii taliyayaasha adduunka.
Wa waa gartay, waa gartay.
Waa ku maqla, Axmed.
Haa, waa gartay abayoy. Haddii aan dib u qooraansanno, Muuse horey uma horreyn, markaan keliya uma horreyn dad uu xasuuqo. Boram buu ku soo xasuuqay, wuxuu ku soo xasuuqay maarata Burco ku xasuuqay, Berbero ku xasuuqay, baalkii maxaan ku yidhahda Hargeysa ku xasuuqay. Kan waa kii afaraad oo geysto oo dad dhiigooda baraysta. Marka ma moodaa in laiska barta xataa Soomaalida laftooda iska barta mas'uuliyiinta Soomaaliyeed meel ba ha joogaan inay dadkaas ka xasuuqaan, haddana xilka si ay dadka u sii taliyaan oo mas'uuliyin ay noqdaan, aanan lagala xisaabtamin markay meesha ka tagaan? Waxaa ka mid ah Deni oo kale inuu hadda dad ku xasuuqo magaalada, laakiin Sibay uga duwan tahay oo haddii ase u fiiriso, taas waxaa la dhihi karaa ciidan ciidanka hor yimid waa, laakiin tan magaalo hurdaysa oo nabad qabta ayaa madaafiic lagu kulmiyey oo mid laga faka kara maa. Caalamkiina sidaad arkayso, weli qof Soomaaliyeed ee mas-uula ee dad laayey heerka ay maanta arrintiisu gaartay welina inay gaartay lama arko Muuse. Marka ma is leedahay Muuse xarigaan xarig meel khatara ayuu taabtay oo waxaas ma isdhihi kartaa miduu ka faka karo uma muuqato oo meel uga baxsan karo maarata maxkamad?
Horta Muuse maxkamad wuu wajaha, laakiin Soomaali hal midaan ka codsanaya. Wadaadka ka soo hadla Boorame oo markhaatiga nool ah oo taagnaa maalintuu 800 iyo samtiga.